Dee Ibraahim Caydiid baa u sheegay, wuxuu ku yidhi: "Adeer, haba lagu qarxiyo, ku soco, ku soco." Maalintii dee uu iska dhigay inuu Xasan Sheekhda u jawaabayo, ile dadka waa dhagoogu baa lagu ridaya, daacad maahe. Nimanka siyaasiyiintu way isfahansan yihiin, soo ma ogid?
Ha, absolute.
Siyaasiyiintu baraha bulshada way isku xagtaan, way isku mariyaan, laakiin waa saaxiibo, ma garatay?
Waa run.
Qorshahana waa laysku ogaa. Xasan Sheekh oo meel kala taabatay, arrinkan kama aamusi karo, waa inaan ka hadlaa. Markaa sidaa u ogow, shacabka Somaliland aan inta badan waxba fahansanayn ayaa markaa loo jilayay in waxaweye Somaliland la difaacayo. Hadalladiisii waxaa ku jiray: Somaliland badaheeda iyo waxaweye madaaradeeda dilaal ka noqon maysid. Almacnaa anaa dilaal ahoo jooga dee, soo ma?
Erey bixintaas lafteeda qaldan.
De haa, markaa waa la isfahansanyay, qasabna way ku ahayd maalintaa inuu ka hadlo. Hadda u fiirso, imika dagaaladu markay socdeen ee halkan ciidanku oog imid, waa kii damca inuu ninka Farmaaji waxa weeye magaaladu yimaado. Carkeebal Muuse ku yidhi: "Car, cagta soo saar, bal taaka Somaliland ay leedahay cagta soo saar," buu ku yidhi. Way u hanjabeen ilaa Kaahiniya Muuse Bixi, waa kii baqay, waa kii iska noqday.
Wadaniyaa hoosta ku watay, ha, inuu yimaado doonaya, ha.
Kuwani welcome bay odhanayaan, ha, way soo dhaweynayaan, ha, iyagaaba soo dhaweyn, dad bay u dirayaanba.
Haddaba Xamse Bare maanta uu cagta soo dhigo, Somaliland saasay ugu dhamaatay. Haddaan u sheegaynaa alxaqiiqa wey.
Meeshii iyada laftarkeedu dagaalka qarxaabay u dhowdahe. Kuwii waxa weeye danay tiimkiisiina waxay leeyihin cagta ma soo saari karo, kuwan kalena waxay leeyihiin wuu imanaya, iyo waxaan arkaya iyagoo boorar ku nabay sawiradiisii, moogtay, halkii Laascaanoodana arkay caawa.
Horta shay meesha lagu dhex jiraa ma iman karo, waan kuu xaqiijinayaa. Anagu ma ogolin inuu yimaado. Marka laga tago siyaasadeynta, waxa weeye dhulna kuma iman karo, airportkaas layskuma haleyn karo. Hadduu ciidan uu is yiraahdana meesha soo daabulo keenso, dee dagaal bay ku jiraan ciidamadii, ilaa biliiskii ilaa IJC baa dagaalka furimaha la geeyey, Arsenal ba la dagaalamayaan. Marka ciidan isaga ilaa 100 nin ilaa 200 oo nin uu meesha kusoo daabulo, uu sii yiraahdo meesha airportka iyo securitygayga hala adkeeyo, waqtigan u saamaxayn iyo possible maaha. Laakiin waqti xun bay kaga soo dhacday oo way qorsheynayeen inuu yimaado. Taasi waa qodob. Waxaa kaloo jira meesha taariikhda iska leedahay, meesha madaxda lagu laayaa, Shiine. Waa gobolka keliya ee Somaliland madaxda Soomaaliya ay ku dhintaan weeye. Soo taariikhda ma haysid? Markay sidaa tahay, dhulna kuma iman karo oo si yaro fudud baa loo joojin karaa. Airportkaas BM-yadii Somaliland baa ku foorara. Haddii laba xabo bartanka loo dhiga runwayga, uu qiiqu isqabsado iyadoo cidba wax lagu yeelin, kamaraduhu way sheegayaan, diyaaraddaasna ma iman karto. Waa qodob. Hadduu ta cirka oo hadduu iska daayo safarka cirka ee diyaaradda, hadduu iska daayo, dhulka ma soo mari karaa? Waa mayo, oo Puntland ma soo geli karo. Iyana saasay ku baaqatay. Waay haddii ayn rabno in la dilo oo meeshaas fashil ka dhaco oo aan madax dambe oo Soomaaliya sheegatay inaanay meesha iman, iyagayna u daynaynaayo, iyagaa dili. Waa qodobka saddexaad. Sababtoo oo meesha waxaa joogta Arsenal iyo garanwaa iyo wax aynaan shaqo ku lahayn oo ummadda soo cunayba meesha soo galay berigii reernimada dagaalka ay huwantii, berigan huwanta u bixinay Muuse lahaa meesha argagixisa soo gashay. Wixii baa buuxa. Kuwii fursadda ku waayey inay ku helaan nin xukuumadda Soomaaliya ka socdo bannaan joogo, kuwii fursadda ku waayey xagga ayaa xaggan kaga helaya. Marka Xamse isagaa kala dooranaya afartaa option ka u fiican ee uu ka bixi karo, dabadeedna wuu iman. Haddii kale lafihiisa hala cararo oo xilli meelahan la yimaada maaha sawirna ha ku gelin halkan, isaga baxso dhulkaaga kale, furmaha ha tago, Arsenalshaada halkaa kula dagaalano, sida Xasan tuutaha xidho, halkaa tag, halkaa qabo ciidanka markaa ha ku ilaaliya. Laakiin ciidan halkan usoo kaxaysan karo ilaalin karaa ma jiro. Amnigiisna kuwa Laascaanood jooga kuma finla. Ciday yihiin cidi garanaysa, cid garanaysaa ma jirto. Nimankaa iminka qoryaha wada wata ee tuutaha xidhay ee Laascaanood joogay, bilis baanu nahay le ee waxaanu nahay ciidan baanu nahay le ee maleeshiyaadka ah, cid amar siisa iyo kala dambeyn iyo tababar ciidan iyo askarinimo niman ku jira ama niman soo mari toona ma aha. Marka haddii uu isku haleynayo, dee ninkii odagaa ee biliiska meesha maxaa loohan jiray, Diana maa loohan jiray, Dianabu waa u sheegay meeshaa isku tegin buu yidhi. Marka arrimahaasoo dhan waa digniin weeye. Laakiin inay xukuumadda Somaliland ay tidhaahdo cag ma soo dhigi karo.
Mana iman karo Somaliland inay tiraahday ahayd wasiirka arrimaha dibadda.
Inaadan ma odhan karaan taa, ka sugin. Ma odhan karaan, ka sugin taa, sugin taa. Ninkii halkaa maxkamadda lasoo saaray ee aymihii dhaweyd dee soo magaranay sida reer Buuhoodle hadda Hargeysa laga soo diro, maxaa shugayde dee kaasi waa kii sheegi lahaa xarumay ku leeyihiin Laascaanadii Buuhoodle, soo kiisaguma sheegay.
Absolutely, ha.
Ya.
Way tahay.
Ila wuxuu jilniin buu haayo wixii waxa fashiliyey marka waxa weyn Hargeysa dee ka imid oo laga soo tashkiiliyo, $5,000 baa laga soo siiyo jilib dee dhaqaalaha waxa weeyaan la geeyey halkan baa waxa weeyaan Hargeysa laga diraayo. Haddaba marka halkaa marinayo hebel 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 uu magacaabay moogta, magac buu horta ugu yeedhay. Dabeetna wuxuu yidhi, garsoore halkee lagu arkay ninka qof qabiilkiisa weydiiya? Waa qolama, waa qolama, halkee lagu arkay? Lama jirto, waa jilliin. Eeg hadda, waa filim ya. Sheekadanna waxay imika keeneen waa intana waxa weeyaan Maraykanka ay maqleen moogta ya, ila marba filim bay waxa weeyaan keeneen. Imika ninkii Xasan de waa kale waxa weeyaan ururadii waxa weeyaan kuwii Yuhuudda hayo, kuwii Kiristaanka hayo dee caawiya oo lacago ku bixinaya moogta ya.
Kiniisadee galeen baa tidhi halka.
Elon Musk buu warqad u qoray, wuri Trump la hadal oo aqoonsiga Somaliland jooji. Kiristaankiina uu soo kiciy, Yuhuudiina uu soo kiciy. Horta waa shaqadiisa. Niyo ninkan yaa huba inuu yahay Islaam? Anigu horta waa shaki baa iga jira, because dheh waqtigii MOU-du waxa weeyaan magaciisa la maqlay. Hadda bal u fiirso, wuxuu tegay kiniisad ku taala Roma, waa kii halkaa galay ka khudbadaynayay. Wuxuu dalbanayay Talyaaniga, wuxuu ku lahaa beerihiina waa idin diyaar, kusoo noqda dhulkiini.
Dee waaba kii bixiyey, waa kii bixiyey.
Kaalayo Beerihiina waa diyaar, kaalay. Bal u fiirso, ninkani masaajidna uu galaa, kiniisadna uu galaa. Hadda eeg Xasan Sheekh. Marka yaa huba in ninkan Islaam waxa weeyaan 100% uu yahay? Yaa huba?
Wallahi ma caddayn karayna anigu, waa ka shakiyey.
Lama caddayn kara dee. Waxyaalahaad ku garanayso inaanu xitaa Islaam hayn waad aragtaa dee, xabaale waa ka faganaya ee lafihii 40 sano ka hor la aasay, weliba cashuurta dul saaray $100-ka. Ya qof islaami de ficilada ma sameeyo. Maantana dee sidii dhaqankiisa ahayd buu yidhi, ha Yuhuudda hay caawiso, Kiristaankuna hay caawiyaan, Trump hala hadlaa Trump ha.
Ma ninkaa waalaba cidila hadla?
Islaam laguma sheegi karo ya.
Nin waalaba cidila hadasha Trump dee cidna ma dhegeystee. Waxa weeye Xasanow, Mr Guurguurta waxaan leenahay Muuse Biixi weli ibile shaqo u dir. Ninkan wuxuu waday qorshe ah in doorasho one man one vote ah inuu meeshii gaarsiiyo.
Xasan Sheekh iyo Xamse Barre Jubbaland lacag aanu dhigi karayn, Puntland aanu iman karayn, baanay.
Soomaali weyn iyadoo aaminsan baa iyadii noo hadlaysaa, ka war.
Iyadii hadlaysaa, weliba baarlamaanka ayaa ka dhex leedahay hadalka.
Ha, miyaanay fashi lahayn kuwani ku dhacay markaa oo inaa la jooga innaga xukuumadda noo haya?
Dee meesoo kiiri all dadku waa wasiir wada khaariji miyaan odhan, miyaan Maraykanka dhex odhan kii
War ma nihine adeer, shaqadaada qabso, annaga nagu soo riixine.
Ninka $50,000 baa jegada lagu siiyey, $50,000 baa laga qaaday moogta, booskana uu iibsaday.
Wallahi.
Dadka qaarna waxay waayo miyaa $50,000 aanu ku darsan?
War wax ma lacag bu ku darsada wuxuu?
$50,000 isagoo kuma darsanay, gabadhiisa ku darsatay. Dee waa isla iyaguna garade.
Hay hay.
Tuu qabana dee Cabdiraxmaan bay isku raas yihiin moogta ya.
Wallahi.
Walaa waa isku raas, waa isku Abokor ya, Abokor looga isku yihiin moogta, ma garatay? Marka ayaamihii qaaraanka yaa Ilaahay wax siiyey ku soo dara. Ha, anigu wani 500 u diray habeenkaa moogta, 500 shilin baan u diray moogta. Ayaamahaasu $50,000 bixiyey. Markaa meesha kursigan uu iibsaday, dadka qaar waxay leeyihin hala bedelo. Maxaa la bedelay? $50,000 baa laga qaaday, lacagtiisa loo celiyey dee.
Wariyaa, ceeb baa ka dhacday yaa.
Markaa wuxuu yidhi, mataqaanaa, adaa wasiirka arrimaha dibadda, iyadaa wasiirka arrimaha dibadda, inagaa wada ah buu yidhi. Waa shaqadiisii buu lagu soo riixay, ma aragtaa?
Hay daada alla bi'i, war shaqadaada qabsa, haddii kale meesha banee.
Marka qaaraan hal ururiyo, waxa weeyaan sanaaduuq meel hala dhigo, waxa 50,000 oo doolar hala soo ururiyo. Marka loo celiyana hala idhaa meesha bannee.
Bane.
Sidaas unbuu xalka ku jiraa dee, waa sidaan anugu arko kolley ya.
Ilaa waa inay xoole ka yaalaan in lama bedeli karee.
Nin kasta oo imika uu magacaabay oo jago ku fadhiya, ama wasiir ha ahaado ama agaasimo ha ahaado, Cabdiraxmaan lacag Lacag buu ka qaaday, haa.
Qaaraan buu ku darsaday.
May xitaa xilka marka loo magacaabay ciddii aan ku darsan awal, ma garanaysaa? Xilka maalinta loo magacaabay keen lacag, haa, keen de, maxaan is dhaafsanaa weeyaan, 20,000 oo doolar, 15,000 oo doolar. Ka ugu yar ee suduwaha barasaabka, soo ma garaysa, barasaabka, gudoomiyaha gobolka.
20 toban baa laga qaaday.
5,000 oo doolar baa laga qaaday. Booq iyo Ramaax iyo kan Berbere loo magacaabay, wallahi waa run, nin kasta lacag baa laga qaaday. Awal qofka waxa lagu magacaabi jiray kartidiisa, cilmigiisa iyo aqoonta shaqada uu leeyahay baa lagu magacaabi jiray, moogta. Maanta waxa layskugu magacaabaya ama xubnaha fadhiya imika waa 55 wasiir iyo ku-xigeen, soo maha? Waa 28 wasaaradood. 28-ka wasaarad ragga loo magacaabay, hadday isu duwan yihiin iyo hadday agaasiman yihiinba lacag baa laga qaaday. Cabdiraxmaan baaldi buu hoos dhigtay, halkaa lagu riday buuri. Markaa ninkaasaa ugu sixir sareeyey, $50,000 ahaa, waana wasiirka arrimaha dibadda, moogta ya. Ina Sheekh Cali Ayaale 17,000 oo doolar baa laga qaaday ya. Cabdalla Sandheere 15,000 baa laga qaaday. Ninka duulistii hawada haysta waxaa laga qaaday 12,000. Wallaahi waa run, ma garatay?
Cabdalla waa loo saaribe, 15 buu qaaday.
Ya. Dee Cabdalla wuxuu la saariyey soo Cabdiraxmaan gurigiisu kusoo koray, iyagaa soo korsay Cabdiraxmaan. Foostada ay kusoo riixaan gobolkan Saaxil ma jirto. Ninkan iyagaa soo korsaday, moogtay. Guriga Cabdalla Sandheeruu joogi jiray, halkaasay waxbarashada iyo cuntada iyo biyihii iyo wax walba inuu saaca ku siin jiray, moogtay.
Aabii askari waa wax uma haysan, soo maa?
Ya.
Aabii askari waa wax uma haysan.
Waxba xayraan buu ahaa. Marka qofku markuu musharax yahay, lacag soo lama bixiyo dee, lacag lagama shubo, waa tiyo kale ya. Isagaa doonaysa, soo maha? Boos inaan kuu magacaabo ha xil, soo maha? Xilalku waxa weye sicirkaasay kala leeyihiin ha.
Marka raggan way iibsadeen ba, lagama qaadi karaba iyo markaa.
Lagama qaadi karo. Nin $50,000 laga qaaday ma odhan karo banaanka mardi Cabdiraxmaan. Markaa Way iskugu fadhidaa isaga.
Waa macquul. Waa macquul wey, waa macquul wey.
Authority powerkan isaga haysta, isaga lama amro, moogta, powerka isaga haysta ya. Waa ninka waxa weeyaan shan khubaro mar keliya eriyey, bal u fiirso. Cid kale buu tashan, cid muu weydiin, haddaba u fiirso. Wuu wada
Aniga shiino nimanba iisoo niman Hargeysa jooga dee iisoo waramo galabta oo kaa iloobay. Waxay ku yidhaahdeen xaggii Laascaanood dad badan oo nala soo xiriiray baa arrimaha noocaa ka weydiino, ninka miyaad soo dhaweynaysaan oo miyaad dabaaldegaysaan oo ra-iisul wasaaraha soo dhaweynaysaan oo war maxaa soo dhaweyna, magaalada 75% way diidan taho, ninkani waxba la qorsheynayaaba in la dilo ayaabay ku leeyihinba.
Horta anigu waxaan arkayay ciidanka daliil soo diray baan caawa arkayay ya.
Majeerteeku way dilayaan, eeg, way dilayaan, taas waa xaqiiq wey.
Haddii ciidan la soo diray dee xaaladdu way adagtay, isku dhacba xitaa meesha ka dhalan kara, soo moogi.
War dani wuu dilayaa baan kurintu soo diro ayuu kusoo dhex darayaa, waanu dilayaa.
In diidan iyo in taageersanba laba loo kala baxaya, sooma laba group ya. Marka hadda meesha fowda ka bilaabi karta ya. Cid walba inoo jabiyeen. Carkee baa layidhi waqtigii Farmaajo, car soo gal, car cagta soo saar baa layidhi. Taaka Somaliland leeda carar soo saar, waa kii baqay, waa kii
Abii baa lagaaga baqi buslaa, abii baa lagaaga baqi buslaayo, Muusaanu aqoon moogta, abii baa lagaaga baqi buslaa.
Uu sheegay ma soo geli kartid buu ku yiri, waa kii waraaqaha qoraya halkaa ka hadlayay, moogta.
Ma soo geli kartid
Marka waa kii baqay ili dib baanu dhigtay, mar kalaan iman doonaa. Caradii dee kii waxa weye darawalkiisana waa kii jilib galay dee, Arsenal shuu galay, soo ma ogid?
Ha, waa kii galay, ha.
Ninkaasi wuxuu ku dhaaranayay inuu halkaa imanayo, uu dhulkiisi yahay, cidi waxa weye aan ka hor istaagi karin buu ku dhaaranayay, moogta. Markuu arkay inuu waxa weye cagta soo saari kari waayey, caradii isna halkaa tegay, moogta ya.
Ha, laakiin xisbigii durbaanka ugu jiray badan arrintaa u sugayay wadani buu ahaa. Inuu yimaado.
Ya.
Inuu yimaado Farmaajo, kuwii sacabka u tumayey dowladda pressureka ku saaraya xukuumadda, xisbiga Wadani buu ahaa.
Niyo nimankani waxa weye Somaliland New York bay u tahay, moogta, iyo Canada iyo aad bay u jecel yihiin, moogta. Way u dalxiis yimaadaan halka, way jecel yihiin hadda jeer inay yimaadaan, maaragtay. Marka haddii xitaa yimaado Bal u fiirso, haddii xitaa keenaan la keensanaya ina Guuleedba waa kuwan leh cafis baa loo fidinayaa iyo Cabdirasaaq ide.
Qaar baa hanti kule, qaar baa hanti kule.
Halkan waa kuwa Turkiga ku sugan de. Ooyaayana wuu joogaa, ina Xamid Juliinkiina halkaasuu la joogaa. Soomaad arka sawiradu soo galo ina Xamid Juliin anti Somaliland oo dhan, ictisaamtii oo dhan buu la soo galay.
Waan arkay.
Marka hadda shaqay ku maqan yihiin, shaqay ku maqan yihiin. Beri dhaweydna waxay soo baraha bulshada soo geleen way xanuunsanayaan. Oo yaa yar xanuunsanaya, ka kale oo caafimaad qabay, ka kale xanuun muu qabin ya.
Ka kale xanuun muu qabin, wuu ku dhumanayay.
Ya. Abuwaladku waa kii soo noqday.